Tilmaamaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sheegayo talow ma leedahay mise ma lihid? Haddii aad leedahayna waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mahadnaqdaa, haddii aadan lahayn. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslama calaa sayidina waxabiibina Muxamadi wacala aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaanin ila yowm iddiin, wabacd. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ka warramay dad muslimiinta ka mid ah oo uu ku tilmaamay oo uu ku sifeeyey in ay yihiin mu'miniin dhab ah, ayna yihiin kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxa uu ishaarayaa oo tilmaamayaa biriga iyo samaha iyo wanaaggu waxa uu yahay, ama qofka la odhanayo qofkaasi waa qof wanaagsan oo samawada ah. Aayad buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tilmaamaya oo ku sifaynayaa. Waana qofka muslimka waxaa la rabaa inuu ogaado tilmaamaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sheegayo talow ma leedahay mise ma lihid? Haddii aad leedahayna waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mahadnaqdaa, haddii aadan lahaynna waa in aad baadigoobkoodii iyo sidii aad u yeelan lahayd aad falankeeda gashaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxuu leeyahay isagoo biriga iyo samaha waxaa la yidhahda ka warramaya, si fiicanna u qeexaya, tilmaamaha iyo sifooyinka looga baahan yahayna inoo caddaynaya: Laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi waalmaqrib. Biriga iyo samuhu ma aha in aad ka jeesataan qibladii hore oo aad u jeesataan qibladan kale. Intaa un keliya maaha yani biriga iyo wanaagga iyo samuhu, yani inaad salaad tukataan oo keli ah birigu ma aha. Laakiin birigu waa maxay? Birigu waxa uu noqonayaa qofka laga helo tilmaamahan iyo sifooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sheegaya ee uu soo wado. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: walaakina albira, biriguse waxaa weeyaan, saddex qodob oo muhiima waaweyn buu tilmaamayaa. Saddexdaa qodob, qodob walbana qodobbaa ka sii hoos baxaya, sifooyin iyo tilmaamo u noqonaya. Kuwaasaa la rabaa markaa in aad naftaada fiirsid, ma leedahay mise ma lihid? Ilaahay subxaanahu wa tacala waxa uu ku bilaabay yidhi: walaakina albira man aamana, waa qofka rumeeya. Maxay rumeeya? Shan arrimood marka aad rumaysid baa iimaankaagu wuxuu noqonayaa kan Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ka warramayo. Man aamana billaahi, qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeya, oo haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu laba kaga sii dhigay walyowmi alaakhir, maalinka dambaysa ee qiyaamana qofka rumeeya. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sii xejiyey walmalaa'ika, Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igtiisa qofka rumeeya. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sii xejinayaa oo uu ku sii afaraynayaa walkitaab, inuu kutubta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyadiisa uu la soo diray qofku uu rumeeyo. Waxaa u dambeeya oo shan noqonaya wannabiyiin, ergadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dirsadayna inuu qofkii rumeeyo. Waa iimaanka iyo waxyaabaha la rumaynayo ayay intaasi ama shantaasi ku kooban tahay. Qodobka labaad ee ku xiga wuxuu noqonayaa wa aata almaala calaa xubbihi, qofku in uu xoolaha iyo hantida Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey uu bixiyo oo uu dhiibo oo uu ku sadaqaysto. Yuuna ku sadaqaysanayaa? Lix qolo ama lix sinfi oo dadka ka mid ah baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xushay. Waxa uuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga bilaabay wa aata almaala calaa xubbihi dawi lqurba, dadka qaraabada ah ee dadka ay xigtada iyo riximka yihiin inuu kaga bilaabo oo uu sadaqadii iyo waxyaabaha uu siiyo. Walyataama, dadkii agoomaha ahaana inuu siiyo ee aabbayaashood dhinteen oo carruurtii yaryareed ah. Walmasaakiin, dadkii masaakiinta ahaana inuu wax siiyo oo uu qofkii aan waxba helaynin hooygiisii iyo cuntadiisii iyo quudkiisii iyo wuxuu xidho qofkii aan helayna inuu siiyo. Waa qolada saddexaad. Qolada kale waxay noqonayaa wabni sabiil, qofkii musaafirka ahaa ee socotada ahaa ee meeshii uu socday wax uu ku gaadha aan haysanna waa inuu isagana wax ku sadaqaysto oo xoolihiisii uu siiyo. Qolada kale ee ku sii xigta waxay noqonayaan wasaa'iliin, dadka baahan ee intaa dadka wax weydiisanaya ee baahiyaha ee dadka tuugsanaya ah, iyagana inuu wax siiyo ayaa ka mid noqonaya, oo qolada waxay noqonayaan iyaguna shanaad. Qolada u dambaysana waxay noqonayaan wafi riqaab, addoomihii mukaatabada lala galay ee inta lala heshiiyey layidhi isu soo furta oo qofkii uusan haysanin wax allaalay wuxuu iska dhiibo, iyagiina in uu iyagiina wax ku sadaqaysto. Qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa ee ugu dambeeyahay qofka arrimaha soo socda ooga, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu lixdii hore soo dhameeyey wuxuu yidhi haddana wa aqaama asalaa, qofka salaada ooga, wa aata azakaa, zakadana iska bixiya oo iska dhiiba, waalmuufuuna bicahdihim idaa caahaduu, marka ay ballan galaanna ballankaa iyo waxyaabaha ay galeen kuwa oofiya. Waxaa uu sii dambaysiiyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku dhammaysiiyey sinfiyadan iyo qoladan wasaabiriina Alba'saa'i waaddaraa'i wa xiina alba's, kuwa sabre ee dulqaata filba'saa, marka faqriga iyo dhibaatadu ay taagan tahay, waaddaraa, marka maradka iyo xanuunka iyo waxaas ay jiraan, iyo waxiina alba's, marka dagaal uu jiro oo dagaal lagu jiro, kuwa iyaguna intaa samra. Talow wa'ayo, maxay yihiin, maxayse ku sifaysmayaan? Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa inoo sheegay waxay ku sifaysmayaan iyo waxay noqonayaan. Ulaa'ika aladiina sadaquu, waa kuwa ka run sheegay waxa ay rumaysan yihiin, waana dadka mu'miniinta ah ee iimaankooda uu saxda yahay. Wa ulaa'ika hum almuttaquun, waana dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsanaya ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala un caabudaya. Marka waxaa la rabaa qofka muslimkaahi aayaddan iyo qodobada ay ka hadlayso inta uu naftiisa u bandhigo inuu haddii uu iska helana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u mahadnaqo, allana uu weydiisto sidii uu u sugi lahaa. Haddii ay ka maqan tahay, wax ay ka maqan yihiin ama ay ka wada maqan yihiinna, inuu raadiyo ayaa laga rabaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.